Axmed Nuur Sheekh Cali Axmed iyo Fadxiye Abaadir waa waalidka laba hablood oo ku xanuunsanaya magaalada Burco, iyagoo laga haleelay xangulayaasha kuna keenay inay dhulka ka kici kari waayaan. Ayaa waalidiinta ubadkaasi waxay maanta la hadleen telefishinka Horyaal si ugu gudbiya dadka khayrka jecel oo ku nool daafaha dunida, waana kuwan iyagoo ka hadlaya xaaladda ubadkooda.
Anigoo ah waalidkii dhalay labadan caruura ee halkan fadhiya, magacayguna yahay Axmed Nuur Cali Aadan, dadka islaamka ah ee sooman dhammaan waan wada salaamayaa. Ilaahay waxaan leeyahay soonka haynaga aqbalo. Halkan waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ah eena daawanaya ee muxsiniinta ah, qof kasta oo dhiig waxa weeyaan islaamnimo uu ku jiro oo nala damqanaya caruurtaa yaryar ee halkaa aanu ku hayneen muuqaalkoodu idin soo gaadhayo, inaanu annagu waalidiintii dhashay nahay, Ilaahay abuurtay ee annagana na abuuray iyagana abuurayna aan ugu mahad celinayno ee na siiyey. Kolley dee waalid baanu nahay, waxa weeyaan qofka markuu waalidka caruurtu ay ka xanuunsanayso wuu la damqanayaa. Marka anagu caruurtaas waa caruurta xanuunka la nool, intii awooddeeda ahaydna dalka gudihiisa waanu marinay. Waa caruur baarleysa oo neerfaha ah oo xandullaha dhabarka ay wax ka qabaan. Marka way ku dhasheen labaduba, dhakhaatiirta dalka waanu wada marinay. Sawiradii aanu marinay iyo iskaanadii aanu marinay ee naloogu xaqiijiyey in dalka aan waxba laga qaban karaynin, taas waa tii aanu ku geynay Itoobiyaanka, waa taa waraajada, waa jidhkoo dhan. Taasuna waa tii aanu ku geynay iyaduna Gaboose, aanu Hargeysa ku geynay. Kuwanoo dhami waxa weeyaan waa waxaa soo waraaqaahay, waxa weeyaan shaybaadhadoodii kala duwanaa, kuwii Itoobiya iyo kuwii aanu Hargeysaba kaga qaadnay, waa kuwaasoo dhan. Halkana bage midka qaar kalea ku jira, iyaguna waa kuwa, waa waxaasoo dhan waa kuwa magacyadoodii habla, waa kuwa canjaladihiina waa kuwan iyaguna canjaladihii sawirka la socday. Marka dhammaan annagu awood intii awoodiyada ah saasaanu intii aanu qaban karayna aanu qabanay. Baaq iyagu waxaanu ku soo ururaynaa islaamkana daawanaya meel kastaba ha jooge inay arrintaa dee nala damqadaan oo ay caruurtaa dee wayna anfici doontaan haddii Ilaahay nafta u daaye, inay nala gaadhsiiyaan dhakhtar dabadeed oo aanu kaga nasiib qaadno. Aanu rajaynaynana Ilaahay inuu dhammaan kurbada ay nagaga qaadayo naga haysata xagga caruurta. Sidaa la sheegay, habluhu dee culays gaara bay leeyihiin oo ragga way ka culays badan yihiin. Dee markaa waalid wax dhalena dee wuu nala damqanayaa, wax alaala qof kastoo waalid oo wax dhalay wuu nala damqanayaa. Dee duco iyo waxa weeyaan waxaanu dhakhtar ku geyno labadaba waan islaamkana daawanaya, labadaba waan ka doonaynaa, waanu uga baahannahay. Magacaygu waa Axmed Nuur Cali Sheekh Aadan. Waxaa laygala soo xiriirayaa labada lambar ee kale ah 4341710 iyo isagoo kaasoo Somtel ah oo ah 4341710.
Labadan ilmood hooyadood ayaanahay. Magacaygu waa Farxiye Abaadir. Dee dhakhtarka dibadda ayaan doonaynaa muslimiintu inay naga caawiyaan, dadka Soomaaliyeed muslimka ah.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale oo bulshada ugu baaqay inay ka gacan siiyaan ubadkaasi.
Waxaanu markaa dadka islaamka kala codsanaynaa, waxaasu waa owlaad, nin walibana owlaad buu hayaa, weliba waa hablo, habluhuna waa sii wax sii cajaayiba, waa kuwaasoo marya ma xidhan karaan, wax ma cuni karaan, hadal ka soo bixi maayo, allahuma salli, cid ma jirto. Markay saa cabaar ruxmaanaysaa u fadhiyaan bay mid waliba dhinac isaga dhacaysaa, afkaa wax loogu gurayaa, dhibaato badan bay qabaan. Waxaanu dadka walaalaha ayaa ka codsanaynaa, anigoo odaynimo iyo ehelnimoba ugu imi, in loo soo gurmado dadkaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, wallaahu cawna Cabdi maa kaana alcawnu maa kaana alcabdi fii cawni akhiihi buu yidhi. Ilaahay addoonka kii u gargaaraya weeye intuu addoonku isaguna u gargaarayo dadka muslimiinta ah. Waa sibyaan aan dembi lahayn, maqaadiir Ilaahay baa la kulantay, hanti looma hayo, waa hablo oo inanku waaba laga yaabaa inaad siliciisa yar xamishee. Habluhu marka mar walba iyagoo dee qaawanay halkaa ku dhacaan waa wax argagaxale. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah inay si weyn hawshaa qoyskaa loo soo taageero, wax loogu qabto haddii Ilaahay aqbalo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.